Qoriga yay la soo cararine, talada ha la soo cararto.
Dhacay ugaaska waxaa meel lagaga dhacay, waa la xumeeyey, madax dhaqan lagama dirin. Waxaan ku leeyahay ugaas, annaguna madaxdayada waannu xidhxidhnaa, sida qolada Daarood iyo qolada Soomaaliyeed ee kale ma ixtiraamno. Waxaan leeyahay meel baa lagaaga dhacay, xaalla waannu ku siinanaa haddaannu beeliweyntii dhexannahay. Annagaa xaal ku siinay salaadiinteeda hadday hadli kari waayeen, annagaa hadlayna, annagaa xaal ku siinay, annagaa meel kaaga dhacnay. Nacafi waxaannu ku leenahay, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaad rabtaana soconaya, waxaad rabtaa soconaya. Haddii lagu qancin waayo, waxaad rabtaa soconaya. Sidaasaannu ku leenay. Waxaannu ku leenahay meel baa lagaaga dhacay, raalli ku ahow. Aad iyo aad baana maxaan ku idhahday, anigu madax dhaqameedka ma farageliyo, waayo iyagaa dadka xukuma, xukuumaddoodu ma dhacdo. Boqolaal sanoo dambay jiraysaa, boqolaal horey soo jirtay. Dhaqankaa ummadda xukuma. Siyaasigani wuu iska tegayaa, hadduu xumeeyena wuu iska tegaya, hadduu wax wanaajiyena wuu iska tegaya, laakiin ninka madax dhaqameedkii ma tago. Waa ninka lagala xisaabtamaya wixii xumaaday. Madax dhaqameedka haddii la maqlayana waxba way nagamay xumaadeen. Haddii adiga haddii madax dhaqameedkaas ay wax kugula heshiiyaanna waa sax, haddii waxba lagugula heshiin waayana waxay kula noqotay yeel, cidna adiga ku qasbi mayso. Waanaanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waanu ku raaligelinaynaa. Dadku inay wax wada qabsadaan baa wanaagsanaya, inay isxukmaan maaha, mar inay amar un isisiiyaan maaha. Waxaa kaloo leeyahay ummadda aynu leenahay SNM baynu ahayn, waddanka waynu soo gallo, waynu qabsannay. Labadii beeloodee hareeraha inaga xigay markay dhahaan xaqayaga nasiiba, waxun baanu dhaa waa layna dile, war waa nala dile. Micnaheeduna waxa weeye idinkaana dilay, aamusa ayaan u arkaa. Anigu shaksi baan hoo, shaksi baan u caynkaasaan u arkaa. Xaqoodii bay ku waayayaan. Haddaynu Somaliland doonanana wax isdilay ma jiraane, aan heshiino oo wax wada dhiganna meel. Haddaynu Somaliland baabiinana, dee barhkooday baabiinayaan. Anigu wax kalaan odhanaya ma jirto.
Dowladdanna marka la yidhaha aan tashanno, qoriga yay la soo cararine, talada ha la soo carar. Waxaan idin leeyahay waxaad rabtaan baanu rabnaa in laydinla tashado, rabitaankiina la dhegaysta, xaq baa u leediin. Sida aad rabtaan idinkuna cadaalad darraha ku sii dardarine. Somaliland haddii jiritaankeenna aad rabtaan dee hadla. Haddii doonaysaan inaynu sayn u aamusanay kala yaacdana, madaxweynaha iyo maamulkiisuna ha aamusnaado, madax dhaqameedkuna ha aamusnaado, bulshaduna ha aamusnaato. Sida miinadun maraan isku qaraxnoon cunaa iskaga wada baktina dee. Marka inta labadaa qolo tagaan, inagunba halkan isku cuni, waxba kursigan tari maayo. Horta qarannimada ha la ilaaliyo, kursigu markaasuu xasilayaa.
Ugaaska waxaa meel lagaga dhacay, waa la xumeeyey, madax dhaqan lagama dirin. Waxaan ku leeyahay ugaas, haddaynu Somaliland doonanana wax isdilay ma jiraane, aan heshiino oo wax wada dhiganna meel. Haddaynu Somaliland baabiinana, dee barhkooday baabiinayaan. Anigu wax kalaan odhanaya ma jiro.
Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa marka hore bulshooyinta reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, dhammaanteed halkan waan ka salaamayaa. Inta halkaa daawanaysa, waxaan doonayaa warbaahinta baryahan waxaa ka baxayey hadallo isweydweydaara, ama qolada reer Gadabuursi ha ahaato, beeshan dhexe ha ahaato. In yar baan doonaya inaan wax ka idhaah. Marka hore waxaan leeyahay qolada Gadabuursi cabashadooda muddo fara badan baan soo maqlanay, ilaa wakhtigii Riyaaliya ka horraba ina Cigaalba waan soo maqlanay. Cabashadoodaas way jirtay. Cabashadaa muddadaa faraha badan leh ee beesha dhexe ay ka cabanaysay, wax ka qabad iyo la hadal iyo qancin midna maan arkahayn.